Qarannimada Somaliland waxa uu maanta deeq lacaga soo gaadhsiiyey dad danyar ah oo u baahnaa wakhtigan oo lagu jiro bisha barakaysan ee Rabadaan. Ururka Xoojinta Qarannimada ee Somaliland ayaa waxa uu deeqdan ka fuliyey gobollada ay ka mid yihiin Maroodi Jeex, Togdheer, Gebiley iyo gobollo kale. Sannad walba wakhtigan oo kale waxa uu ururku soo gaadhsiiyaa dadka jilicsan ee baahida qaba, islamarkaana duruufaha kale ay ku kala xeeran yihiin. Waa kuwan qaar ka mid a mas-uuliyiinta Ururka Xoojinta Qarannimada Somaliland oo guddoonsiinaya qaar ka mid a dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Hargeysa.
Maaha maanta kow, in badan dhowr sannaybaka waa lasoo wadaa. Rabadaan kaste waa la bixiyaa, afturka waa loo dhigaa dadka baahan ee danyarta ee dadkeeniya iyo dadka agoomaha waa laga farxiyaa. Maantana waxa weeyaan qadar yaroo lacagoon leenahay, maadaamay maanta 27 tahay bishii Rabadaan, bal ciidda ha ku yara farxaan walaalihiinoo haylala farxaan aan leenahay oon sidaa u badnay weeyaan. Ururkan waxqabadkiisu maanta un maaha, Rabadaan kaste hata waa u joogto, wixii dulsocda wuu ka qayb galaa, abaarihii wuu ka qayb galay, ibaka askarta wuu dhiirigeliyaa. Maalin dhow waatii loo sameeyey xafladee la dhiirigelinayay. Waa qarankuu ilaalinayaa, ummadda Somaliland buu ilaalinayaa, intuu wax awoodi karo qof kastoo Somalilandna wuu ilaalinayaa oo ummaddiisoo baahan, waayo walaaluhu isku nool yihiin. Maantana waa maalinta ugu fiicnayd ina sadaqan la bixiyo, waa naftaada ka qaad oo naftaada u qaad.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan guddida Ururka Xoojinta Qarannimada Somaliland oo arrintan tabarucaadka soo diyaariyey, innagoo ku jirna maalmihii ugu khayrka badnaa. Insha Allah guddida meel ay joogaanba waan salaamayaa. Cid kastoo ka qayb qaadatayna waxaan leenahay Ilaahay xasanaadka aakhiro ha niigu biiriyo ajarka. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa Xildhibaan Timajile Axmed Cabdi, xildhibaanka golaha ah, kana mid ah Golaha Xoojinta Qarannimada Somaliland.
Halkan waxaynu maanta isugu nimid oo inoo soo qalqaaliyay hawshan Ururka Xoojinta Qarannimada Somaliland, urur in badan yani ka shaqaynayey muwaadiniinta ogaalkooda iyo xaqiiqada, yani dadku say u kala liitaan ama sida ay baahidu u kala saamaysay bulshadeenna reer Somaliland ka caasimad ahaan iyo gobolladaba dhammaantood. Aad baynu uga mahadnaqaynaa guddida, aad baynu uga mahadnaqaynaa oo kolley hablaha intan soke iyo ragga intan badankooduba aad halkan ka wada aragtaan kamradda waa dadka howlwadeennada weliba dee gargaarka tabarucaadka saxda ah aadka iyo aadka isaga xil saara ee ka shaqeeya. Marka Ururka Xoojinta Qarannimada Somaliland kolley maanta ee arrinta halkan la isugu yeedhay hooyooyinka waxa weeye dadkii ama ubadka laga dhintay hayey ama iyaguba itaalka darnaa ama xanuunadu ay jireen ama kolleyba noloshu bani aadanka dee Ilaahay baa kitaabkiisa ku sheegay oo kala fadilay, ha noqoto arrin dhaqaale, ha noqoto arrin waxbarasho, ha noqoto arrin madaxnimo, yacni fadalaadda Rabbi baa kolleyba iska jirta. Marka inaynu dadkeenna inima intay ka hoosayso aynu caawinno, arrintaasi waa arrin kolley Ururka Xoojinta Qarannimada Somaliland uu aad isaga xil saaray in badan, muddo badan iyo wakhti dheer intaba.
Maanta iskugu nimidnay waxqabadkii uu horeba u qaban jiray Ururka Xoojinta Qarannimada Somaliland oo ahayd wax looga bartay oo dadka baahan, qarannimada Somaliland difaaceeda, dadkaasoo ku midooba oo qaaradaha adduunka dhammaan kala wada jooga. Waxaynu halkan aada uga ducaynaynaa muxsiniinta lacagta cadadka yar la iska soo ururiyey ee doonaya walaalahooda muslimka ah ee baahan inay ku caawiyaan. Waxaynu leenahay jasaakumullahu khayran, Ilaahay wax ka khayr badan Ilaahay idinku bedelo.
Waxaan gaar u salaamayaa Ururka Xoojinta iyo Difaaca Adkaynta Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, ururkaasoo ah urur awalan u aasaasan difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee cadowga dibadda, mid siyaasadeed iyo mid saxaafadeedba. Fayskiisa labaad uu aasaasan yahay waxa weeyaan la dagaalanka qabyaaladda iyo qorshe xumada. Intaa markuu ka yimaado, wixii dayacan ee uu arko ama uu wax ka qaban karo ururkani waxbuu ka qabtaa: kaabista dhaqaalaha, kaabista danyarta, iskuullada, caafimaadka iyo sida maantaoo kale afuri walaalka. Dhammaan waa salaamaya ururka meeluu joogaba, gaar ahaanna guddida, gaar ahaan intii haleeshay ama kari kartay maanta inay tuuraacaadkan soo gaadhsiiso dadkooda jilicsan. Waa salaamayaa, waana u ducaynaya. Waxaan leeyahay Intii bugta Ilaahay ha caafiyo, intii bad qabta Ilaahay ha u gargaaro.
Maanta waxaa la bixinayaa lacag cadadkeedu aanu badnayn oo ila afuri walaalkaada loogu talagalay oo aan badnayn baanu maanta bixin doonaa. Wixii Alla uga idmo oo dadka Alla uga qoray ayaanu gacanta ka gelinaynaa. Dadka lacagaha soo guray dad baa xanuunsanaya ay walaala yihiin ama waalidkooda noo soo duceeya bay yidhaahdeen. Dadkaasi waanu u ducaynaynaa insha Allahu bidmillaahi kariim. Halkay ka soo saareenna wax ka khayr qabaan Allaha ugu bedelo.
Geesta kalena qaar ka mida dadkii iyagu deeqdaasi la soo gaadhsiiyey qadarka lacagta ayaa waxa ay u mahadnaqeen ururka xoojinta qarannimada ee Somaliland.
Waan idin salaamaya, intiina siisayna Allah u barakeeyo, miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Ilaahay dalka iyo dadkana haynoo ilaaliyo. Xasanaad khayr qabaanu idin rajaynaynaa, si aad noo siiseen baanu Allah idiin barakeeyo, waanu idiin ducaynaynaa. Halkii laga soo saaray Ilaahay khayr wax qaba ha idiin soo geliyo, annaguna waanu idinka guddoonnay walaal.
Ururka xoojinta oo halkan maanta lacag noo guddoonsiiyey, alxamdulilaah, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay halkii ka soo saaran wax khayr qaba ha u geliyo.
Cumar Aw Cali iyo Shaafici, Bulsha TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.